Dagaalo xooggan ayaa waxa ay ka soconayaan gudaha dalka Etoobiya. Dr. Abiy Axmed waa wasaaraha dalka Etoobiya, waxa uu la shiray isla markaasna xaaladda dalka uga warramay culimaadiinka iyo muslimiinta guud ahaanba, isagoo weliba ka dalbaday garab istaag iyo weliba dalka Etoobiya in la badbaadiyo. Haddaba xogaha halkaasi laisku weydaarsanaya barnaamijkan kugu faaqidi doona haddii eeba yiraahdo, iyo sidoo kale guddiga dhexdhexaadinta ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Etoobiya oo iyagana soo saaray warburtiyeed ay kaga hadlayeen shirkii Pretoria iyo heshiiska halka lagu gaaray qaabka loo dhaqangelin lahaa, iyadoo muddo cayiman loo qabtay. Haddii muddadaas ay dhaafto, waxay sheegeen in mar kale Etoobiya dagaal aysan huri doonin oo dagaalka uu dib u bilaaban doono, iyadoon ogeen maalin u dambeeyay inay xurguf xoogan udhexaysay TPLF iyo dowladda, oo inta badan TPLF ka imaanaysay lahaayeen dowladda Etoobiya ma aysan dhaqangelinin heshiiskii inoo dhexeeyey. Magaalada Jigjiga waxaa ka socdo xarigga loo geysanayo fanaaniinta, gaar ahaan dadka inta badan soo dhaweeyey sideynta Cabdi Axmed Cumar Cabdi Iley. Magaalada Jigjiga waxaa lagu xiray fanaanad weyn oo dadka deegaanka ay si weyn u yaqaanaan, la yidhaha Miss Xiis, oo xabsiga loo taxaabay, taasi oo hadda lagu tirinayo inay kamid noqotay dadkii horey loo xiray, oo ay kamid yihiin kuwo badan oo iyada ka horreeyay fanaaniin ahaa oo horey ugu xirnaa maamulka hadda uu hogaaminayo Mustafe Cagjar. Barnaamijkan waxaa ugu heliyo saaxiibkay Doctor Shade oo barnaamijkan si weyn ula socday. Doctor Shadow, Etoobiyadaas waan u imaan doonaaye, xarigga loo geysanayo fanaaniinta dowlad deegaanka iyo qof kasta oo ku fikir ah Cabdi Maxamed Cumar maxay ka dhigan tahay, iyadoon ognahay in maalmahana muuqaalo tiro badan oo ku saabsan tacadidii Cabdi u geystay oo horey loo diyaariy xilliga Umar Mustafe in baraha bulshada aada ugu soo fasaxay?
Bidhaano, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxay caddaynaysaa xidhigan soo batay ee maaragtay Mustafa Maxamed Cumar ay maamulkiisu bilaabeen ay kula kacayaan dadka maaragtay deegaanka ku sugan ee ka hadlay soo dayntii Cabdi Iley iyo xadhigiisii iyo xorriyadda uu helay, waxa ay ka aaminsan yihiin fikradooda ka dhibtay ayay dowladdu ku weeraraysaa dowlad deegaanka Soomaalida, iyadoo intii Cabdi Iley lasoo daayeyba dad aada u tiro badan ee xabsiga loo taxaabay. Fanaanadan reer Jigjiga ayaa hadda ahaa kuwii ugu dambeeyey ee xabsigaasi loo taxaabay. Marka waxay caddaynaysaa maamulka Mustafa Maxamed Cumar inayna marnana raalli ka ahayn sii deyntii Cabdi Iley ayaa arrintani ay gogol xaadhaysaa.
Laakiin Cabdi iyaga uma xirneenba, marka sii deyntiisa iyo sii deyn la-aantiisa wax ka galay ma jirtaba.
Waa dhab ah, Cabdi Iley iyaga manu xidhneen, go-aankoodahana laguma soo deynin, go-aankoodahana laguma xidhin. Laakiin de Cabdi waxaa soo deysay dowladda federaalka Etoobiya oo sheegtay inay dembi ku weyday kiisaskii Cabdi loo haystayna inay gebi ahaanba Ha, dembi ay ayagu Cabdi Iley u haysteen oo kiisaskii ee dhacay 4-tii August ee bishii sideedaad ee dowladdii deegaanka Soomaalida la inqilaabay, wixii baa loo haystay.
xaggooda ayna ku weyday.
Wixii markii kiisaskii cadaymo loo waayey iyo dadkii makhraatiyaasha ee waqtigaasi goobjoogayaasha waxba loo waayey, ay wasaaradda cadaaladda iyo dowladda federaalka uu Abiy hogaamiyay gebi ahaanba kiiskaasi meesha ka saareen. Rabitaan Mustafana laguma soo deynin, rabitaan Mustafana markii horeba kuma xidhneen. Marka waxay caddaynaysaa inay maamulka deegaanka Soomaalidu ayna marnana raalli ka ahayn sii deyntii Cabdi, ayagana aan wax laga weydiinin, xanaaq iyo maaragtay cadho weyn oo haysayna ay la aamusnaayeen, maadaamay dowladda federaalka ee Etoobiya markii Cabdi lasoo deynayay ay ku wargelisay inaan barnaamijka Cabdi la siyaasadaynin, dadkii deegaanka Soomaalida aan lagu jahawareerin, aanan laga hadli karin, maamulka dowlad deegaanka Soomaaliduna ayna ka hadli karin Cabdi sii deyntiisuna dowladda iskala xidhitaankiisana iyadoo iska lahayd, Cabdi iyo arrimihiisana dowladda federaalka looga dambeynayo. Marka maamulka Mustafe xanaaqii ay guryaha albaabada ay hoosta ka xidheen ayaa qof kasta oo deegaanka jooga oo maaragtay barnaamijkaasi ka hadla iyo gebi ahaanba ay weerarayaan. Fanaanadan la xidhay ugu dambeysay ee Xiis ayaa waxay Facebookeeda kusoo qortay: "Aad baan usoo dhaweynayaa madaxweyne hore dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamed Cumar oo xorriyadiisa helay, Ilaahay soo daayay baa mahad iskale, madaxweyne fiicanba, madaxweyne waan kuwa xiisnay aaba," bay soo qortay. Marka maamulka Mustafa waxay sheegtaan dimuqraadiyad iyo maaragtay inay dadku ay maaragtay fikradahooda ay xor u yihiin, deegaanka Soomaalida uu deegaan dimuqraadi yahay. Marka haddiiba dadka lagu xidhayo hebel oo lasoo daaya haddii lagu xidhayo, dee waxay caddaynaysaa maamulka Mustafe inay maamul dictator yihiin, inay yihiin maamul maaragtay waxyaabo badan oo qarsoona ee hadda ay soo baxayaan oo dadka lagu waarsan jiray. Marka Cabdi Iley haddaan rabitaankooda lagu soo daynin, aynana raalli ka ahayn, wax ay soo kordhin karaanna ayna jirin. Cabdi Iley oo hadda gurigiisa jooga magaalada Addis Ababa, ayna ciidamo aada u tiro badan ay dowladda federaalka Etoobiya ay siisay oo ammaankiisa ay adkaysay, saraakiil la ogyahay oo dee amarka ra-iisul wasaaraha qaata lagu wareejiyay ammaankiisa, ninka iyo dowladdana ay wada hadallo u socdaan qaabka ay u wada shaqayn lahaayeen, dhowaana ay soo bixi doonaan Cabdi iyo Abiy Axmed wada hadallo u socda waxa lagu heshiiyo iyo qaabka uula shaqayn doono, maadaama Abiy Axmed uu dhowaan sheegay inuu madaxdii hore ee khibradda ulahay dalka Etoobiya soona xukumi jirtay isaga ka horreysay in uu soo shaqogelin doono sida kuwa Tigrayga, Iyo xisbigii maarata EPRDF oo Abiy oo ninkan Cabdi Ileyba uu kamid ka ah. Maamulka deegaankuna haddayna soo dayntiisa ayna waxba ka ogeyn, haddana ay ka baqayaan ayagoon waxba ka ogeyn inuu Cabdi oo socdo loo keeno oo la dhaho waaka Cabdi baa hawshaas shaqadaas loo igmaday, ama heer federaal ha ka socdo ama heer deegaanba ha loo soo magacaabo, ay cabsi weyn soo wajahday. Marka hadda maamulka deegaanka waxaa haysta waa Mustafa ayaa xanaaqsan. Mustafa dowladdii hadda Mustafa si loo soo daayay maamulka mayna ka hadlin, xataa wasaaradda warfaafinta deegaanka waa la weydiiyey.
Laakiin xalay buu dib u laabtay.
Mustafa wuu laabtay, xogtaas weyna soo gaadhay, inkastoo kuwa mucaaradka kasoo horjeedan ay leeyihiin Mustafa weli ma laabanin, weli dalka dibadiisa ayuu joogaa, xaaladda Etoobiya ayuuna qiimeynayaa iyo sida maamul Cabdi Iley laga yeelay, maadaama kooxihii Cabdi Iley ee dalka dibadiisa u kala cararay oo dhammaantood kiiskooda la laalay oo dad dhowr iyo 40 qof ahaa oo saraakiishii Liyu Booliska iyo golihiisii wasiirada ahaa, hadda mar kale ayagoo dambilaana Etoobiya dib ugu soo laaban, maadaama madaxoodii ugu sarreeyay Cabdi Iley baa lasii daayay oo jenaraaladii Liyu Booliska cararo dhan ay soo laabanayaan. Deegaanka Soomaalida laga yaabo siyaasad cusub iyo howlo kale oo maaragtay howlihii hore ka culus ay yimaadaan. Maamulka Mustafana uu cadaadis aada u ballaaran uu hadda dareemayo iyo culays siyaasadeed oo usoo kordhay, sababtoo Mustafa markii hore wuxuu la daalaa dhacayay siyaasad ah niman aan xilal soo qabanin oo kooxdii Cabdi Iley u xidhnayd iyo kooxdii ONLF-ta ayuu la maaragtay Mustafa la ildaraa. Laakiin hadday raggii Etoobiya soo maali jiray ee bahasha maaragtay axmaaradaha ay isfahmayeen, Itoobiyaanka isfahmayeen, ee hadda soo baxeen, qudhigiisu waa ogyahay kuwii hataa asaga siyaasad soo geliyay waay. Tiimkan Cabdi waa tiimkii asaga uu wasiir ku-xigeenada u ahaan jiray, Raggii maamuli jiray ee asaga uu aabada u ahaa ee luqadda axmaariga wax ugu qori jiray ayaa hadda indhaha soo wada cadaynaya.
U ahaan jiray.
Marka hawshaasoo jirta awgeed ayuu Mustafe qaniyada kulba meel kula kufaya. Marka Jigjigaba haddaad joogto ama dowlad deegaanka Soomaalida haddaad joogto, haddaad Cabdi wax ka sheegto, si haddaad si life u sheegto iyo haddaad si qarsoon u sheegto oo xogtaada la helo, dowlad deegaanka Soomaalida hadda way ku xidhaya, waa lagula kacayaa, in lagu hawada lagu diran waa laga yaaba, sababtoo tahay rag xanaaqsan yaa xilka hadda. Mustafa oo keliya ma ragga xanaaqsan. Haddaaba aragto dowladda dhanba, ama heer ciidan ha noqoto ama heer wasiir ha noqoto ama heer guddoomiyaal oo qabalayaasha ha noqoto, waa raggii Cabdi dagaalku la soo galay dhammaantood. Waa ninuu xidhay, ninuu deegaanka ka caydhiyey oo dhammaantood waa Mustafa ugu sarreeya oo deegaanka laga caydhiyey.
Cabdi Baaruud baa aad loo soo gelinayay baraha bulshada shalay maanta. Tacdidii loo geystay aad baa loo bambuunay, buurta aad bay u bambuunaysaa.
Isaga Cabdi Baaruud laftiisa?
Laftiisaba.
Oo Cabdi Baaruud waxaan mooday inuu bahasha ka ahaa dhexdhexaad oo dhalinyaradii.
Maya, hadda waxaa weeye kulli muuqaal hore looga duubay xilligii hadda Mustafa u qabsaday, tacdidii loo geystay yaa dib loo soo cusboonaysiiyey.
Wakaas.
Aad buu
Marka hawl nin walba oo hadda uu Cabdi uu dhib u geystay, asagaa waxaaba laleeyahay ado Cabdi waxba kuu yaal, haa, adoo bumbuun baa laleeyahay, dowladda lacag bay kugu siima. Haddaad dhahdo Cabdi baa waa xidhay, wixii lagugu sameeyey ka sheeg. Annaga waa naloo diiday inaan ka hadalno, inaan barnaamij ka hadalno waa naloo diiday, laakiin shacabka ayaa laleeyahay shucuurtiina muujiya. Marka howlo badan ayaa dowlad deegaanka Soomaalida ka socda oo ahaa arrintii Cabdi oo mar kale la cusboonaysiiyey, waxyaabihii hore boogihii oo dhan oo dib loosoo maaragtay loosoo tataabanayo. Marka waan ogaan doonaa saal Cabdina wuu ogsoon yahay de, isagoo hadda waa nin xora, nin jeel ku jira maaha, gurigiisu joogaa, telefishinkaasu la socda, xaaladda Facebook iyo maaragtay media oo dhan waxa ka socda maamulka deeganka Soomaalida tallaabada qaadayaan oo dhan buu la socdaa. Qaabkii uu waxaas asaga qudhigiisu iskaga caabin lahaa, sababtoo rag baa dembiye u sameynaya, kiisas u sameynaya, siduu iskaga caabin lahaa qudhigiisu waa inuu diyaarsado wakaas.
Waa mahadsan tahay. Haddaan tagna bal Etoobiyadaas weyn, dagaaladii mataqaanay waa faray ka baxeen, Oromadii iyo Axmaaradii isbarbaryaac badan baa mataqaana ayaa jira. Abiy wuxuu la kulmay Golaha arrimaha Islaamka la kulmay culimadiinka dhammaan.
Golaha arrimaha Islaamka.
Wuxuu.